Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii ama wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawadayaal, waxaa naga xasuusa inaanu barnaamijkeenan ku faaqidi doono qaraxyadii shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Rag dabley ah oo la sheegay inay ajnabi yihiin oo u dhasheen wadan kale oo aan Soomaaliya ahayn oo iyana lagu qabtay magaalada Kismaayo agagaarkeeda, gaar ahaana degmada Afmadow. Warar kala duwan ayaanu iyana macluumaad kaga haynaa. Sidaasoo kale waxaanu eegi doonaa Puntland oo iyana u diyaar garoobaysa xuska 21 sanad guradii kasoo wareegatay markii la asaasay maamulkaasi. Waxaanu eegi doonaa qeybta koobaad ee maanta ee warbixino taxana oo aanu eegi doono maxay ahayd hadafkii laga lahaa Puntland ee ku jihaysnaa Soomaali weyn, iyo weliba sidoo kale maanta 21 sano kadib Puntland maxaa ilaa iyo hadda hadafkaasi ka hirgalay ayaanu eegi doonaa haddii Allah wadal raalli ka ahaado. Warbixin kooban waanu arrintaa ku eegi doonaa. Sidaasoo kale maxaa isku milanka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ama isdhexgalka hadba sida loo yaqaano baarlamaankii, xukuumaddii, nabad sugidii, kooxihii kala duwanaa maxay ku keeni kartaa cawaaqiba arrimaha kala duwan ee ka socda ee xagga ammaanka ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii Allah wadal raalli ka ahaado. Soona dhawaada, waa mar kale iyo barnaamijkeena. Daawade, si aad warbixinadeena falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Aynu ku bilaabane, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli warbixin dhammaystiran kama aysan soo saarin weeraro shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka geeriyooday ilaa hadda waxaa lagu soo xaqiijiyey inay gaarayaan 20 qof oo isugu jira madax ka tirsan maamulada degmooyinka, agaasimayaal guud, xubno ka tirsan shaqaalaha dhexe iyo weliba sidoo kale dad kala duwan oo askarta ilaalada hayd ay ku jirto. Sida hore aan u baahinayba, macluumaadkaanu helnay waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa qof goobta ku sugnaa oo haweeney ahayd, laakiin warar kala duwan ayaa aada soo taraya. Waxaana xogtii ugu dambeysay aanu ka helnay ay sheegaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana boolisku, ay baarayaan dhacdooyinka la xiriira qaraxan. Waxaana la ogaaday xog sheegaysa in 2 maalmood uu dansanaa kaamirada CCTV-ga loo yaqaano ee ku xidhnayd xarunta hoolka shirarka ee magaalada Muqdisho. Xogtaasi laftigeeda waxay noqon kartaa mid aan sugnayn. Sidaas kale waxaa la sheegay in qofka isqarxiye dhowaan la qoray oo shaqaale cusub uu ahaa ayana oo uu qoray mid ka mid ah madaxda maamulka gobolka Banaadir ama gudoomiye ku-xigeenada. Ayana waa xog aan weli si dhammaystiran u shacbixin oo aanan awoodin inaan sheegno mas-uulka la sheegay inuu qoray, maadaama xogtu aysan ahayn mid fadhido oo dowladda kasoo baxday. Sidaasoo kale xogta aanu helnay waxay sheegaysaa in weerarka ka hor ay ka baxeen xarunta laba gudoomiye oo ka tirsan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye degmo. Ayana magacyadooda nooma suuragelayso inaanu sheegno macadamaa weli xogta dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan soo dhammaystirmin. Sidaasoo kale waxaa la sheegay kulan looga hadlayay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho oo xalay ka dhacay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaana qolka laga hago howlgallada ciidamada dowladda, in intii uu socday aada loo falanqeeyey arrimaha ku saabsan nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaraar rasmi uga soo saari lahayd arrimahan oo baaris rasmiya loogu sameyn lahaa. Mana jirto macluumaad dheeraad oo intaa dhaafsan oo kasoo baxay. Dhaawacyadii ka dhashay weerarkan ayaa loo qaaday dalka dibadiisa sida ay ugu soo gaarayaan xogihii u dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahaa dadka dhaawacyadooda culus yihiin ee loo qaaday safar dibadda ee caafimaad. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah afar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho, la taliyayaal iyo weliba sidoo kale khabiro maamul ka tirsanaa. Weerarkan dhicitaankiisa wuxuu kusoo beegmay xilli la hayay xogta ah in qof isqarxinaya oo uu beegsanaya xafiisyada madaxda, gaar ahaana kan madaxtooyada ee ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir uu jiray, oo xogtaasi si buuxda dhinacyadu ay u hayeen. Laakiin sida muuqata booliiska ayaa arrinta lagu gaar yeelay, maadaama nabad sugidda horey looga saaray inay samayso howlgallo ay kaga hortegayso dhacdooyinkan, taasoo dadku siyaabo kala duwan ilaa iyo hadda ay u fasirayaan. Faahfaahinadana kala duwan waxaad ku daawan doontaan warbixinadeena fooda inagu soo haya.
Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, xoogaha naga soo gaaraya waxay sheegayaan in la qabtay saddex nin oo u dhashay dalka Tanzania oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana la rumaysan yahay inay ka barbar dagaalamayeen kooxaha xag jirka. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan agagaarka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan. Sida laga baahiyey warbaahinta dowladda Jubbaland ee maamusho, waxaa ilaa iyo hadda dadkaasi ay ahaayeen saddex qof oo sida ay sheegteen ka tirsanaa, muuqaalada la baahiyeen ay caddeynayaan inay sheeganayeen ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waxay sheegeen in ay doonayeen muddo dheer ay ka tirsanaayeen kooxdaas, inkastoo ay sheegeen xogo marka la miisaamo u muuqanaya kuwa isdhaafsan oo dhinacbo gaarkiisa tilmaamanayo, haddana xogaha gaarka aanu helayna waxay caddeynayaan in xubnahan ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay abaabulayeen weeraro argaxiso oo ay ka geystaan gudaha Soomaaliya ama wadamada jaarka la. Xadka laga soo qabtay waa xadka Soomaaliya iyo Kenya sohdinta u dhexeeya Jubbaland ay la wadaagto. Waxaana muuqata in macluumaadka ciidanka Jubbaland ay hayeen ay ahayd arrin la xiriirtay nimankan dabagalkooda oo muddo ay gacanta dabagal ku hayeen. Saraakiisha ciidanka ammaanka ee Jubbaland waxay sheegeen in wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu weeraray hotelka Cascasay Madiina ee magaaladaasi, wixii ka dambeeyey ay bilaabeen howlgallo ay kaga hortegayaan kuwa argixisada ee geysanaya falalkaasi. Jubbaland waxay gacanta ku dhigtay mid ka mid a kooxihii weerarkaasi ka qayb galay, isaga oo nool oo ku sugan ama ka dhex dagaalamaya hotelka Cascasay ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin kala duwan oo ka soo baxday. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu horey u ballan qaaday in saxaafadda lala wadaagi doono iyo bulshadaba arrinta la xiriirta dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Jubbaland hadda waxay isku diyaarinaysaa tartan door. Nabad sugidda Jubbaland iyo ciidankeeduba ay u muuqdaan kuwa shaqaynaya oo dardar ku jira si ay uga hortagaan kuwa doonaya inay kasoo horjeestaan ama burburiyaan nabadda iyo horumarka ka jira Jubbaland. Wahagaag, daawasho wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawad, waxaan si xushmad iyo qadarila kaaga codsanaynaa in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaas oo kalena aad subscribe-ka nagu taageertid si aanu marar badan macluumaadkayaga aad ula socotid. Share-ta iyo commentigana hoos ayaad noogu reebi kartaa. Waa hagaag, Puntland ayaanu hadda eegaynaa. Waxay u diyaar garoobaysaa 21 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Puntland. 1da Agoost 1998-dii ayaa dad iskaga kala yimid gobolada kala duwan ee Puntland waxa ay go'aansadeen in ay dhisaan Puntlandta maanta 21 sano jirsanaysa ee u diyaar garoobaysa. 21 sano ka hor Puntland waxa ay ahayd gobollo isku tegay oo tala wadaag ahaa oo kala ahaa gobolada Sool, degmada Buuhoodle, gobolka Sanaag, gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Aan idhaahdee waa shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Waxaana sida muuqataa dhinacyada u kala duwanaa ee ergooyinka ahaa ee ku shirsanaa muddada xerada 54aad ee duleedka magaalada Garowe, oo hadda kabaabiga ku haysa aqalka madaxtooyada ee Puntland, ay ahayd halkii lagu unkay Puntland. Xeradaas weli waxaa ka muuqda dayac fara badan, waxaana aysan helin wixii ay mudnayd marka la fiiriyo 21 sano kadib oo loo dabaaldegayo Puntlandta maanta ku jirta nabadgelyada iyo weliba sidoo kale horumarka magaalooyinka waaweyn ka hana qaaday. Haddana 54aad weli waa mid doonaysa inay hesho dayactirkii ay u baahnayd. Taasina waxay muujinaysaa in Puntland 21 sano kadib halkii lagu dhisay ay u baahan tahay in horey loo qaabeeyo oo la qurxiyo. Puntland 21 sano kadib waxa ay weli u tahay hogaan sidii Soomaali ay u noqon lahayd dowlad sal ballaaran oo nidaamka federaalka ku salaysan. Waxyaabaha aanu warbixinadeena taxanaha ee fooda nagu soo hayaan ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid noqon doona: ayaa ka faa'iiday Puntland shantii gobol iyo degmadii lagu asaasay? Midnimadii Puntland xaggee ayay maanta joogtaa? Horumarka la gaaray ee xagga siyaasadda, ammaanka ilaa hadda xaggee gaarsan yahay? Maxaa la gaari waayey oo ilaa iyo hadda Puntland ka jira oo aan waxba laga qaban? Haddii aynu ku bilowno Puntland intii la asaasay, waxyaabaha kala duwan ee horumarka ka samaysay waxaa ka mid ahaa dhinaca siyaasadda. Marka la eego arrinta federaalka, waxa ay qeyb lixaad la ka ciyaartay sidii loo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed. 2004-tii hogaamiyihii xilligaas ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, waxa uu dadaal badan geliyey sidii dowladnimada Soomaaliya nidaam federaala ku dhisanna loo heli lahaa.
Waxa uu ku guuleystay madaxweynenimada Soomaaliya 10-kii Oktoobar 2004-tii, xilligaas oo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee saldhigta caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, kadib dagaal adag oo ay la galeen kooxo kala duwan oo iska soo horjeeday ama kala aragti ahaa, oo ay ugu soo horreeyeen kooxihii Midowgii Maxaakiimta ee magaalada Muqdisho, oo kadib dhalay kooxo la baxay Muqaawamo iyo Al-Shabaab oo ilaa iyo hadda loo taaglayahay. Puntland waxa ay dhaqaale xoog leh sanad kasta, bil kasta ku taageeri jirtay miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku taageertay qayb ka mid ah ciidamadeeda iyo hubkeedii si dowladnimada Soomaaliya dib loo dhiso oo cagaha dhulka loogu taago. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa jirtay arrimo isbiirsaday oo ku saabsan saameynta Puntland ee xagga federaalka oo marar badan khilaafaadyo waaweyn ay ka dhaceen. Puntland maanta oo aan warbixintan duubayno waxa ay aada uga fog tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saameynta siyaasadeed ee Puntland ma aha mid muuqata sidai 2004-tii, shantii, lixdii iyo toddobadii, sideedii, xilligaas oo ahayd mid ay siyaasadda si weyn lagugu lahayd. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in qodobkaas oo ka mid ah hadafyadii loo asaasay Puntland ay u muuqato mid aan weli si buuxda looga taabagelin, hoosna u dhacday wixii ka dambeeyey 2010-kii, xilligaas oo Soomaaliya ay qaadatay nidaamka doorashooyinka oo ay ka baxday xilliga kumeel gaarnimada 2012. Dowladihii kala duwanaa ee soo maray 2009 ilaa iyo wakhtigan waxay u muuqdaan kuwo ay sahayaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Puntland dadka siyaasadeeda falanqeeya ama naqdiya ay sheegayaan in Puntland markasta ay doonayso inay ahaato cidda talada ugu dambeysa ay ka go'do. Hase yeeshee dadka Puntland taageersan ama difaacaana waxay sheegayaan in Puntland ay difaacdo dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo ay doonayso inuu ahaado midka rasmiga ee markasta lagu dhaqmo, halka hogaamiyaasha qabta siyaasadda Soomaalida, gaar ahaana madaxda ugu sareysana, ay xoogga saaraan sidii markasta ay isu muujin lahaayeen awood dheeraada. Puntland waxyaabaha kale ee horumarka ka samaysay waxaa ka mid ah xagga siyaasadda marka laga tago gudaheeda oo ay wax badan oo bisal siyaasadeed ay dhaceen. Doorashooyin madaxtinimo ayaa dhacay, laakiin weli ma gaarin doorasho hal qof iyo hal coda 21 sano oo nidaamka maamul ee Puntland u dhisan yahay. Warbixinteena berrito oo haddii aan la idmo oo isla arrinta Puntland ku saabsan waxaanu ku falanqeyn doonaa Puntland 21 sano kadib maxay u gaari laadahay nidaamka doorashooyinka ee hal qof iyo hal cod, waana mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee Puntland aadka maanta u taagan, isla markaana dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Madaxweynaha talada haya ee Puntland ee hadda, Siciid Cabdulaahi Deni, marka uu galay tartanka ololaha doorashada, waxyaabaha ugu waaweyn ee uu xoogga saaray waxaa ka mid ahaa sidii Puntland uu u ballan qaaday in doorasho hal qof iyo hal coda ay ka dhacdo. Brito ayaynu wajihi doonaa warbixinta ku saabsan Puntland 21 sano kadib maxay uga hirgeli laadahay doorasho hal qof iyo hal coda oo dariskeeda Somaliland ay marar kala duwan doorashada ku galeen. Warbixintaasoo faahfaahsan iyo kuwo kale oo maalmaha soo socdaba halkan ayaad kala socon kartaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada wakhtiga ee aad muuqaalkeenna u hurtay. Waxaana si xushmad iyo qadarin kaaga codsanaynaa in muuqaalkan aad sii sheergarayso, page-keenna aad rukumato, sidaasoo kalena hoos aad aragtidaada noogu reeb waxa ay Puntland u gaari laadahay 21 sano kadib doorasho hal qof iyo hal coda. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraadid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.